Dhallinyaradii Soomaaliyeed waa ka hor yimaadeen oo waa ay diideen in xeerka khudbasirada la ansixiyo, islamarkaasina la meel mariyo. Waa qodobo qaar oo ku dhex jira xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo wax ka beddel lagu sameeyey, islamarkaasina ka soo gudbay xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, si toosana loo horgeeyey Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaasina uu shir guddoon u yahay Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Wararkii ugu dambeeyey ayaan ku haya. Hadda kacdoon ayaa bilaabanaya oo arrintaasi ku aadan oo dhallinyaradu ay dhigayaan, isla markaasina ay gadad xooggan kaga muujinayaan qodobada qaar ee ku jira xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sida arrinta taabanaysa khudbasirada. Wiilal Soomaaliyeed baa jira oo gabdho Soomaaliyeed ku guursaday arrintaasi, oo gabadha weligeedii ayaa laga qarinayaa, sidaasi ayaa loo nikaaxsanayaa, si qarsoodi ah ayaa loo isticmaalayaa jirkeedii, guryo kale ayaa lala tegayaa, weliba iyadoo hooyadeedna ogeyn, aabbaheedna ogeyn. Dowladda hadda waxa ay rabtaa inay ka soo saarto sharci, isla markaasina waxay rabtaa inay la xisaabtanto kuwa sidaasi sameynaya, wiilka iyo gabadha labadaba. Wiilka waxaa la yidhi $600 oo ganaaxna waa laga qaadaya. Sidoo kale waxa uu muteysanayaa xabsi ugu yaraan 6 bilood ah, ugu badnaanna 2 sano ah. Gabadhana waxaa laga qaadayaa ganaax lacageed oo dhan $200, xabsina way muteysanaysaa. Hadda dhallinyaradu waxayba leeyihiin xildhibaanada ku jira baarlamaanka Soomaaliya ayaga ayaaba laga yaabaa qaarkood in khudbasiro lagu dhalay, qaarkoodna waxaaba laga yaabaa in ay hadda khudbasiro wax ku dhalayaan oo ay gabdho Soomaaliyeed ku qabaan. Waxa ay sheegeen marka dhallinyarada taasi inaysan u cuntameyn, aqbalayn, sidoo kalena ay ka hortaagan yihiin arrintaas. Dowladda hadda waa soo dhigatay. Micnaha haddii aad ogeyd in dhulboob xooggan Muqdisho uu ka jiro oo Xasan Sheikh arrintaasi lacag uu ka sameynayo, haddii aad ogeyd in canshuuro xaddhaafa lagu soo rogayo magaaladii oo la ciirciiraysa dhaqaalo la'aan baahsan, hadda khudbasiradaa laysaga daba yimid, halkaasaa lacag la rabaa in laga sameeyo. Imise dhalinyaro Soomaaliyeeda hadda falkaasi ku hoolan, ma qiyaasi karta? Intee lacaga ayaa laga samayn karaa, ma qiyaasi karta? Xasan waxa uu leeyahay waaba baxayaaye, wax walba waa salfanaya. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal kugula wadaagayaa arrintaasi. Khudbasiradana xildhibaano badan ayaa diidan oo maxaa la yidhahdaa, qaarkood leh gadaal ha loo celiyo, qaarkoodna waxay leeyihiin waa ansixinaynaa. Tolow ma la ansixin doonaa? Xasan Sheekh Maxamuud haddii loo geeyana xeerkaas qalinka ma ku duugi doonaa isagana? Sababtoo ah saxiixa ugu dambeeya madaxweynaha iskale, xitaa baarlamaanka iyo xukuumadda haddii ay kasoo gudbaan shuruucda. Wararkii ugu dambeeya ayaan ku hayaa. Cabdiraxmaan Ciro, ninkii Yahuud door biday isla markaasina la shirkoobay, hadda waxa uu la kulmay wiilka madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump. Waa ninka hantida u haya qoyska madaxweyne Trump. Trump isagaa dhalay wiilka. Waxay isku arkeen Davos, waddanka Switzerland, halkaasi oo shirka dhaqaalaha adduunka uu ka soconayo. Waan kula wadaagayaa. Sidoo kale waxa uu la kulmay madaxweynaha Israa'iil Benjamin, waa madaxweynaha Israa'iil ayuu la kulmay ninka kan. Waan kula wadaagayaa maxaa ka soo baxay shirkii maanta ee golaha wasiirada. Xog ayaan kaaga hayaa. Soo dhow, muuqaalka kalaagaray, sii sheergadhay, la sii wadaag saaxiibadaada, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Marka hore waxaan ku bilaabayaa, shalay dood xooggan ayaa ka dhacday Villa Hargeysa oo ah halka ay ku shiraan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Halkaasi waxaa tegey wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka ee dowladda Soomaaliya, Xasan Macalin Maxamuud Sheekh Cali. Ninka kan waa ninkii dowladda u xil saartay gogosh la doonayo in 1da bisha Febraayo ay ka furanto Muqdisho, taas oo la rabo in lagu qanciyo saamilada siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan golaha mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku jiraan siyaasiyiinta la baxay madasha samata bixinta ee fadhigoodu yahay Hotelka Jaziira Xamar, iyo Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo la isku geeyey ayaa shirkoobay oo samaystay isbahaysigaas, waxayna ugu magac dareen Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Dowladda gogoshii ay iclaamisay inay dhigayso waxa ay u wakiilatay wasiire qaar, sida wasiirkan cadaaladda iyo dastuurka Xasan Macalin. Shalay waxa uu hortegay si xishood la'aana weliba baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan aqalka hoose, waa golaha shacabka. Waxaa shir guddoominaya kulankii shalay guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Waxaa la horgeeyey oo la doonaya xildhibaanadu inay meel mariyaan akhrinta koowaad iyo labaad iyo saddexaadba ay marsiiyaan xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Xeerkan dulduleelo badan ayaa ka jiray, sidoo kale qodobo badan ayaa ku dhex jiray oo ka hor imaanaya shareecada Islaamka Iyo dhaqanka suuban ee Soomaalinimada. Waa la soo bedelay xeerkii ciqaabta Soomaaliyeed aada ogeyd oo laisku xukumi jiray. Mid cusub ayaa la keenay. Kii hore waxaa loo aqoonsaday mid duugoobay, isla markaasna waa la kansalay. Xeerkan waa mid ay soo dejiyeen, isla markaasina ay isku soo aadiyeen ama ay soo dhoodhoobeen khubaro aqoon-yahano ah wax lagu sheegay. Laakiin weli qodobada qaar markii aad eegto oo sharcigan ku jira ama xeerkan ciqaabta Soomaaliyeed, waxaad isleedahay weli armay wax ku dambeeyaan oo shareecadii Islaamka iyo ama meel looga dhacaya ayaa isleedahay. Wax badan ayaa jira marka oo ay tahay in la saxo. Sidoo kale qaladaad ayaa jira oo ay tahay in meesha laga saaro ama wax ka bedel uun lagu sameeyo. Waxaana arrintaasi looga fadhiyaa hadda Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaanada ku jira baarlamaanka 11aad oo wakhtigiisu sii dhammaanayo, muddaxileedkiisuna uu gabaabsiga marayo. Xeerkan ciqaabta Soomaaliyeed waa midkii adiga xitaa lagugu xukumi lahaa haddii maxkamad aad tagto. Imise jeer ayaad aragtay xeerka ciqaabta Soomaaliyeed qodobkiisa hebel, farqadiisa hebel ayuu qofkan jebiyey, qofkan qodobkaas buu ku eedeysan yahay, mudane garsoore, waxaan codsanaynaa in sida ay tahay loo xukumo, weliba dembiga uu sameeyey wax u dhigma markaasi la dul saaro qofkan, oo weliba dembigaasi mar labaad uusan kusoo laabanayn. Dhowr jeer ayaa maqashay. Waxaana aaminsanahay xitaa beri haddii qalad aad sameyso, gef kaa dhaco oo eedeysana aad noqoto, maxkamad tagto, in xeerkan lagugu xukumay. Marka qof walba waa waajib ka saaran in uu xeerkan aqriyo, sidoo kalena la wadaago baarlamaanka, maadaama wakiiladii shacabka yihiin. Haddii ayagu ay ansixiyaan, saxiixa madaxweynaha ku dhacay, kadibna waa ansax. Hadda waxaa jira arrinta khudbasirada. Aad baa laiskugu hayaa baraha bulshada, weliba aad baa loo falanqeynaya. Xildhibaanada shalay dood culus baa martay. Kuwa qaar baa yidhi waa ansixinaynaa, waana sax, dowladda iyadaa laga rabaa inay arrintaasi zuuliso. Kuwa qaarna waxay yidhahdeen lama suulin karee, annaga qaarkeen ayaaba nagala dhex helaya kuwa markaasi xildhibaanada dhexdooda isku qaba khudbasiro, iyo xildhibaano wiilal iyo gabdha ah oo lagu qabo, oo markaasi lagu qabo khudbasiro, oo markaasi bannaanka gabar oo xildhibaan haddee tahay wiil bannaanka ay raadsanaysaa, khudbasiro isku guursanayaan, hoteeladii Muqdishoa la tegaya. Haddii xildhibaanada rag ay yihiin, ayagana gabdho Soomaaliyeed bay raadsanayaan, waxay ugu yeeranayaan oo igu wacanayaan hoteeladii ama guryihii ay ka deganaayeen Muqdisho. Waa arrin dhab ah oo jirta. Oo xitaa xildhibaanada markii ay eegto habdhaqankooda, kuwa qaar xitaa wasiirada ku jira waa la argagaxaysaa. Xasan Macalina ka mid hadda ninka gogosha u xil saaray waa lasoo qarxiyey, weliba isagoo gabar markaasi baawur la saaray. Marka xildhibaanadeenna waxaaba isleedahay iyo wasiiradeenna diinta Islaamka bay meel uga dhacayaan, raad iyo salna toona kuma laha micna. Annaga laakiin ma xukumin karno. Ka soo gudub. Hadda xeerkan waa la isku hayaa ciqaabta Soomaaliyeed, weliba qodobka ka hadlaya khudbasirada. Wiilka waxaa la yidhi $600na waa laga qaadaya oo ganaax haddii gabar uu khudbasireysto. Waxa uu muteysan karaa xabsi oo jeel baa liinta lagu siinayaa, ugu yaraan waa 6 bilood, ugu badnaanna waa 2 sano, qaadigay ku xidhan tahay sida uu markaasi xukunka u rido. Gabadhana $200 baa laga qaadayaa, sidoo kalena xabsi bay gelaysaa. Laakiin arrinta la yaab kale waxa weeye, yaa u sheegaya dowladda in labadan qof ay isku qabaan khudbasiro? Yaa u sheegaya? Yaa ku wargelinaya? Arrintaasi way adag tahay. Laakiin reerka gabadha haddii ay ogaadaan wiilkan in gabadhooda uu ku qabo khudbasiro, maalinba meel uu ugu yeeranaya, sidaas uu u isticmaalaya jirkeedii, xaqay u leeyihin, waa dacwoon karaan. Haddii ay dacwo gudbistaanna, xeerkan waa midkii lagu dhaqi lahaa. Sidaas inaa u fahanto ayaa rajeynaya. Kasoo gudub. Sidee ayaa u aragtaa? Nala wadaag aragtidaada waxay kula tahay. Markaan geesta kale haddaan eegno, Cabdiraxmaan Ciro waxaa la sheegayaa inuu la kulmay madaxweynaha Yahuudda iyo sidoo kale wiilka Trump. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo haatan ku sugan magaalada Davos ee dalka Switzerland ayaa kulan gaara la yeeshay madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog ninka la yidhaahdo iyo wiilka madaxweynaha Maraykanka Eric Trump, oo ay ka wada hadleen arrimo xasaasi ah. Benjamin Netanyahu waa ra-iisul wasaaraha Yahuudda, waa ninkii aqoonsiga bixiyo. Waxaa jira markii Israa'iil inay madaxweyne leedahay, madaxweynaheena waxaa lagu magacaabaa Isaac Herzog. Kulanka Ciro iyo Isaac Herzog ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa xiriirka u bilowday Tel Aviv iyo Hargeysa iyo sidii loo dhammaystiri lahaa heshiisyada ay gaareen labada dhinac.
Cabdiraxmaan Ciro oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa ka hadlay kulanka, wuxuuna sheegay in diiradda lagu saaray arrimo ku aadan xoojinta xiriirka labada dhinac iyo aqoonsiga Somaliland, kaasi oo Israa'iil ku dhawaaqday dhammaadka sanadkii hore. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in kulankan ay goobjoog ahaayeen hogaamiyaal caalami ah oo ka socda dalalka caalamka, islamarkaana uu ka mid yahay wiilka madaxweynaha Maraykanka, ninka la yidhahdo Eric Trump. Dhankiisa, madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog ayaa bartiisa Twitterka waxa uu ku baahiyey sawirada kulanka dhex maray isaga iyo Cabdiraxmaan Ciro, wuxuuna sheegay inuu ka faraxsan yahay la kulanka madaxweynaha Somaliland, isaga oo rajeeyey in ay sii socon doonto wada shaqayntooda si looga midho dhaliyo dadaalada socda ee labada dhinac. Kulankan ayaa noqonaya kii ugu horeeyey ee madaxweyne Ciro la yeesho madaxweynaha Israa'iil tan iyo markii lagu dhawaaqay aqoonsiga oo ay wada saxiixeen isaga iyo ra-iisul wasaaraha dalkaas ama maamulkaasi aan dhaho cafwan Yahuudda, ninka la yidhahdo Benjamin Netanyahu. Kasoo guda marka ka imaa, maxaa ka soo baxay shirkii maanta ay yeesheen golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya? Golaha wasiirada Soomaaliya oo maanta shirkoodii caadiga ee khamiislaha ahaa ee ku yeeshay Muqdisho ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan xaaladda guud ee dalka, amniga iyo wadahadallada la filayo inay u bilowdaan xukuumadda iyo golaha mustaqbalka Soomaaliyeed. Sidoo kale kulanka oo uu shir guddoominaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dowladda Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi ayaa lagu soo qaaday howlgallada ciidamada, iyadoo lagu bogaadiyey ciidamada qalabka sida ee naftooda u huraya difaaca iyo ilaalinta shacabka Soomaaliyeed, kuwaasi oo shalay khawaarijta ku jebiyey deegaanka ama jasiiradda Kudhaa la yidhaahdo oo gobolka Jubbada Hoose ka tirsan. Kuwaas shacabka Soomaaliyeed bay dhibaateynayeen argagixisada baan ka hadlayaa. Ciidamada qarankana aad bay isaga difaaceen weerar naflacaari ahaa oo ay soo qaaday argagixisada. Sidoo kale intii uu socday kulanka golaha wasiirada waxaa lagu ansixiyey heshiis is-afgarada oo u dhexeeyey maamulada dekadaha BSC ee gobolka Badweynta Hindiya oo ay soo gudbisay wasaaradda dekadaha iyo gaadiidka badda, iyo sidoo kale siyaasadda boostada Soomaaliyeed ee 2025 ilaa 2030 oo ay soo diyaarisay wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda. Shirka golaha wasiirada waxaa lagu soo bandhigay warbixino ku saabsan siyaasadda maareynta waxqabadka isku dhafan ee hay-adaha dowladda iyo sidoo kale shirka wadatashiga siyaasadda ee xukuumadda Dan Qaran ku dhawaaqday. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey ugu dhawaaqay gogol wadatashi qaran, iyadoo casuumaad loo diray madaxda ku bahooday golaha mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku midaysan yihiin mucaaradka iyo sidoo kale hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland. Wixii soo kordha wararkeena dambe ku daawa muuqaalka kan laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Inay u istaagaan dadka, inay u istaagaan dadka oo si deg deg wax ugu qabtaan. Waxaan kaloo u baaq u dirhayaa dadka mushaarka qaata oo degan degmooyinka. Walaalayaal, walaalihii waa baahan yihiin, oon iyo gaaja u dhimanayaan. Qof kasta oo mushaar qaata oo ku nool degmada uu joogo, waxaan ka codsanayaa inuu bixiyo $10 mushaarkiisa, $10 inuu bixiyo, $10 in laga gooyo loona dhiibo dadka u taagan dhibaatada ka jirta degmada. Degmadii maanta dadkeeda uu ku dhinto gaajo iyo oon loogu dhinto, taariikh xun bay la kulmaysaa. Degmooyinka waxaan ku dhiirigelinayaa inay istaagaan, dadka u istaagaan, ayna wax baahi iyo wax oona midna nin walbaba degmadooda ana ugu dhiman. Degmada loo gurmanaya iyo degmo kaleoo la aadahayana ma jirto. Waxa weeye dadkii masaakiinta wax la siin jiray oo hay'aduhu siin jireen, baahidii way qabaan, abaar baa ku dhacday, way dhammaanayaan. Degmo walba dadkaada u istaag. Shaqaalaha mushaarada qaata waxaan ka codsanayaa walaalahood inay caawiyaan, ayaga u horeysaa. Qof kasta oo mushaar qaata inuu bixiyo $10 oo dadkaas ugu deeqo masaakiinta oo dhammaanaya. Taas waxaa weeye waa midda degmooyinka weeye oga baxayo. Guddiyada abaaraha deg deg ha loogu istaago dadka, ha loo gurmado. Haddaana saas yeelinna, waxaa weeye haddayaan ku halaynaya noo maqan, cidda noo maqan adinku ma ogtiin, waa maya. Dadka naga aan badbaadsano. Degmooyinka guud ahaan saasaan farahayaa oo baaq ugu soo jeedinayaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo nimankaan yidhaahdo xildhibaanada. Nimanka xildhibaanada waxaan ka codsanayaa inay bixiyaan bil mushaarkeed dadka si deg deg inay ugu deeqaan, si deg deg ah. Mid baahan oo caawa aan waxba loohin baa dabka loogu shidi, mid ooman baa biyo loogu shubi. Idinku waa joogtaan oo meel ma jirtaan. Waxa weeye si deg dega oo maalmo gudahooda ah yaa waxaan idinka codsanayaa dadka aad ka soo jeedeen inaad ugu dirtaan Bil mushaarkeed waxaadna u daraysaan xildhibaan kasta degmada uu ka soo jeedo wuu yaqaanaa, degmadu ka soo jeedo guddiyada u taagan abaaraha ayuu ku toosinaya, u dirayaa. Arrintaas waxaan ku adkaynayaa xildhibaanada. Maanta arrintu waxay maraysaa meel adag, gurmad bay u baahan tahay. Senatarada iyo xildhibaanada ka soo jeeda gobolka waxaan ka codsanayaa 2 maalin gudahood ama 3 maalin gudahood bil mishaarkeed inay ugu diraan, si loogu badbaadiyo naf go'aysa oo oon iyo gaajo u dhimanaysa. Saas xildhibaanada leh. Waxaan kale oo kaa rabaa inaan la hadlo dadka dabadda jira, Nairobi ka bilow, Yurub iyo America. Walaalayaal, walaalayaal, dadkiina maanta wuu dhammaanayaa. Horumar hadda lagama hadlahayo. Horumarku waxa weeye, waad ogtihiin, buundooyinka way go-an yihiin. Waxa weeye intaasoo sanay go-an yihiin. Dadaal baad ugu jirteen, waa ina ognahay, horumarin baad wadeen, laakiin maxaa la hormariyaa? Dadki hadday dhammaadaan maxaa la hormarinayaa? 2da bilood oo soo socota waxaa yaqiin ah haddaana gurmad la helin dadku inay baaba'ahayaan baa yaqiin ah. Waxa la hubo weye, waxa la hubo waaye. 2 bilood soo socota haddaa gurmad loo helin dadku way baaba'ahayaan. Waxaan ka codsanayaa Yurub iyo America iyo Nairobi, ganacsada Nairobi. Waxa weeye idinka Yurub iyo America waad ka dhowdihiin. Waxa weeye dadka waad ogtihiin, xogaal baad u tihiin inaad istaagtaan meelaad joogtaanba, guddiga iska qabataan. Dadkii in la badbaadiyaa la rabaa. Dadka cid u maqan male, hay'adna male, dawlad hadda aad leedihiin dawladdaasaan ku hadlayna taageeraysana malaho. Waxaan codsanayaa maanta gobolka Gedo dadka ka soo jeeda iyo cidda danaynaysaba oo dan ay ka hayso gobolka Gedaba inay u istaagto gobolka oo dadka ay badbaadiso. Haddaan taa la helin, haddee waxaa laga yaabaa wax fool xun oo taariikh oo xun inay ka dhacaan gobolkan. Wixii bay waa arkayseen, dawlad buu leeyahay Lafta Gare, waa arkayseen. Shalay wasiiro shir buu qabtay. Waxa weeye ganacsadii buu isugu yeeray, haddii Alla ku royahay wixii waxaysteen buu isugu yeeray, dadkii o dhan buu isugu yeeray, dadka hala badbaadiyuu yiri, guddiyuu qabtay. Haddii annaga hadda saas wax noogu adeegahayo oon hadda caawa ognahay ma jirto. Waxaan rabaa oon soo jeedinayaa oon codsanayaa, maanta haddaan isbadbaadin weyno gobolka Gedo way u dhammaatay, magac ahaan iyo muuqaal ahaan way u dhammaanaysaa. Qof kasta oo xilkas ah oo wax heli kara oo caqli haya ama xoola haya ha istaago, gobolka ha loo istaago. Soomaalida guud ahaan, ganacsatada Soomaaliyeed oo ku nool gobolka gudihiisa iyo dabadiisa, waxaa weeye maanta waa cabanaynaa. Haddaan nahay gobolka Gedo waa cabanaynaa maanta. Waxaan rabnaa in naloo gurmado. Ganacsatada Soomaaliyeed baan la hadlahayaa, inaad noo gurmataan oo dadkaa u gurmataan oo dadkaa wax tartaan ood wax gashataan. Intaasaan idinka codsanaya idinkana. Waxaa weeye Soomaali baa nahay, dad oo gobol dhan ku nool oo gobolka labaad oo Soomaaliya nahay, waana baaba'aynaa abaar. Intaasaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo. Arrintaasna waa deg deg, waa yaqiin waaye, qof walba wax ogaal buu u yahay. 2da bilood oo soo socota haddaan dadkaas gurmada ayna helin, waxaa weeye waxaa laga yaabaa 10% ama 20% ay dhimato dadka gobolka Gedo ku nool oo oon iyo gaajo ay u dhintaan. Warkayga intaasaan ku koobayaa. Waa codsanayaa, waa baaqayaa, waa qaylinayaa. Waxaa weeye xogaal baan ahay. Waxaa weeye dadkaas in maanta loo istaago oo qof kasta oo damiir leh oo muslim oo gobol ka soo jeeda inuu u istaago yaan codsanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.